Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii Nofembar 2024, waxaa shir deg dega isugu yimi salaadiinta iyo guddida iyo cuqaasha waxgaradka beelaha Habar Jeclo. Shirkaasoo lagaga arrinsanayey colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Qorilugud, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran.
Qodobka koowaad.
Dhulbahante iyo xulufadiisa in badan ayaannu ugu baaqnay nabad, waanay u cuntami weyday. Maanta waxaannu idinla qaadannay colaadda aad jeclaateen. Labo, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan Habar Jeclo gudo iyo debadba inay iska celiyaan ciddii ku soo gudubta naftooda, maalkooda iyo degaankooda. Saddex, shacabka reer Somaliland waxaannu ugu baaqaynaa inay gacanna dalka ku difaacaan, gacanna ay ku codeeyaan. Afar, qodobka afraad, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh waxaannu leenahay garabkiinna ayaannu taagannahay, waxaanaynu u midaysannahay difaaca dalka iyo badbaadinta qaranka Somaliland. Shan, waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan beelaha reer Somaliland ee u diyaargaroobay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa shacabka beesha Habar Jeclo inay iska celiyaan ciddii soo doonata. Wabilaahi tawfiiq.
Halkan shir jaraa'id baa beelaha Habar Jeclo guddiyadooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda ay ku qabteen, kaasoo daaran in Habar Jeclo ay wax iska celiso. Dagaal siyaasadeed baa dee ka dhacay waddanka oo Laascaanood iyo ka dhacay. Dagaalkaasi markii uu xaggan u soo ruqaansaday ee ciidankii Somaliland uu meesha ka soo baxay, waxaa dhacay weerar ka yimi beesha Dhulbahante oo meelaha qaarkood oo deegaanada beesha Habar Jeclo ah ay soo weerareen. Waxaanu ka guntannay, annagoo nabadda awalba horagoo shaqaynaynay, inaan dagaal qabiil inaannu ka hor tagno. Waxaanu ka duulayn ujeeddooyin waaweyn oo ay ka mid tahay nabad la dhaliyo, in dadka xidhan dhinac kastaba ku xidhan la sii daayo, xorriyaddooda ay u soo noqoto, in la badbaadiyo dhallinyarta dagaalka ku dhimanaysa iyo dhaqaalaha ummadda in la badbaadiyo, maadaama dadkan uu yahay dad lama huraan oo aan marnaba kala tegay. Nabaddaas aad baanu isugu mashquulinay, garaadada iyo ciddii kasta ay khusaysaba cido badan baanu xidhiidh ka yeelannay. Nabaddaasi Dhulbahantii ka socon weyn wax lagu tabco oo ka mudani ma jiro, laakiin Dhulbahante yaa laga waayay. Waxay u muuqatay barnaamij qafilan, rag ku tashaday waxaan khayr lahayn oo markaa ay u eg tahay inay iyagu dan moodeen. Sidaas darteed haddaanu nabad soo weynay oo u hambalyaynaya horta raggii shalay Qorilugud difaacay, waxaan beelaha Habar Jeclo u sheegaynaa inay xaq u leeyihiin oo Ilaahay siiyey wixii naftooda iyo maalkooda iyo degaamadooda soo hujuuma inay iska rabaan oo iska celiyaan. Waxaanu leenahay iska celiya wixii idin soo weerara. Idinku yeedhi mayno dulmi iyo inaa idinku cid dulmidaan idinkuma yeedhayo, laakiin wixii idinsoo doonta Ilaahay baa xaqdiisii iska raba. Guddiga doorashooyinka waxaan u dardaarmayaa howlahooda inay sidii ay ahaayeen u wadaan, doorashadana wakhtigeedii iyo xilligeedii ay ku fuliyaan. Beelaha Somaliland ee ay kow ka tahay beesha Habar Jeclana waxaan ugu baaqayaa si mugle inay uga qayb galaan. Beesha Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa inay foodku ka muhiimsan xabadda, ka sii muhiimsan, mustaqbalka oo dhan baa ku xidhan foodka, in ay gacantana gacanna foodka ku ridaan, gacanna ay isku difaacaan.
Annagu in badan baanu nabad wadnay. Laascaanood maalintay ka bilowday, ka bilaabatay, ayaannu shir jaraa'idkii ugu horreeyey Hargeysa ku qabannay. Waxaannu nimi Caynaba, Mar walba nabad baanu ku baaqannay. Raggaa dhiggayaga ah ee Dhulbahante ee garaadada ah, intaa waanu wada hadlaynay. Waar baaqa baanu lahay, waar nabadda ku baaqa. Waa dhici weyde. Waxay soo gaadhay in la laayo carruur yaryar, laakiin dhigga iyagu marnaba may dhawaaqin, arrintaasina kama soo bixin. Waxaannu leenahay maanta waadna aragtaan ninkii baanaayow lagu fasex. Dad culimaa baanu nahay, dad dagaal doonaya ma nihin, dad dhiig doonaya ma nihin, laakiin dee haddii lagu dayn waayo inaad wax iska celiso waa sharci weeyaan, oo naftaada iyo maalkaaga iyo duunyadaada iyo dalkaaga iyo baradaada lagugu yimaado inaad wax iska celiso waa sharci. Kitaabkeediina waanu haysannaa.
Halka kan dee waxaa laga jeediyey go'aamo ka soo baxay beelaha Habar Jeclo, go'aamadaasoo ku salaysan kuna salaysan in wax layska celiyo nabadda in badan ka soo shaqaynaynay, in badan hortaagnayn colaad iyo dagaal iyo rabshad iyo dhiig islaam in la qubo intaba. Waxa uu ku soo ururay inay istaagi weyday arrintaa iyada, hadday madaxweyne tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay waxaqool iyo hadday tahay salaadiin, cuqaal, waxgarad kale, intaba waxaa loogu badheedhay oo intaaba la waday: waraynu nabad qaadanno, waraynu nabad doonno, waraynu nabadda xejinno, waraynu sabirro. Joogsan weyde, gaadahaa batay. Dagaalkaa maanta dhacay ku soo ururo salkiisu noqda nin waalan oo mar hore u idiin yimi oo aad soo celiseen, inaa isagii disheen, inaa isagii tidhaahdeen haddana meydkiisii halkaasuu yaallaayo qaata, inaa kuwii u tegay ku rasaasayseen, in duulimaadkiinna xigay. Arrintii annagu aanu inta badan gacanta ku haynay, aanu lahayn nabadda u joojiya iyo nabadda wada, faraha iyaga way ka baxday. Maanta maalin laydin odhanayo nabadda xejiya iyo nabadda joojiya iyo nabadda keena midna maaha.
Waxa weeyaan dadku haddii aad wanaag la doonto oo wanaaggu ku fillaan waayo, waxa ay noqonaysaa dee inuu isugu yimaado qofkaa wanaaggu ku fillaan waayo wuxuu doonayo in la isugu yimaadaamo inbay dee noqonaysaa. Nimankaa niman yahow, dad baynu nahay jeeraana oo walaala ah oo wax ka dhexeeyeen oo dad iyo duunyaba ay isugu jiraan oo dalku ka dhexeeyo, dawladdu ka dhaxayso ayaynu ahayn. Idinka isfaquuqay, waddankii cadow baa ku noqoteen, dadkii jeeraanka idinla ahaana cadow baa ku noqoteen.
Waxaanu ayidaynaa, mar walbaanu ku baaqaynaa qodobada halkan ka soo baxay oo ay ugu muhiimsan tahay Habar Jeclo, maadaama colaadaasu soo noqnoqotay, in badanna aynu nabad ku baaqnay, ay ka fursan weyday, maanta in si rasmiya aynu halkan uga dhawaaqno inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna intaba difaacanno. Difaaca halkaa laga yeedhiyey, Habar Jeclo meel kastoo joogto waxaanu ugu baaqaynaa gude iyo dabadba sida ugu dhaqsaa badanna in loo diyaar garoobo, waana loo darban yahay, waana loo diyaarsan yahay oo in loo galo difaaca oy dalkeeda difaacato. Sidoo kale doorashaa waddanka ka jirta in codayntii iyo foodkiina halkiisii yahay, aan waxba iska beddelaynin.